Binta Makoka tiri. Aqli eebe waana sii ibni aadanka baa isku aaminanaa tiri. Ya. Marka ibni aadanka ma isku aaminanaa bintiyaa tiri, binta Makoka waaya. Guduudoo gunta Alla uuma gaal iyo islaam garta waa gashaa. Labada isgaclootana go'aankooda guur waaye. Anna waxaa soo garti gabartoon isgacloodi inaan isguursano.
Laashin Axmedeya ila joogo, laashinka ugu weynaa magaalada Muqdisho. Gabay waali ah ayuu wadaa. Ugu horeen fiidiyoga waa inaad like saartaa una share garaysaa saaxiibadaada si dad badan uu u gaaro. Haye Laash.
Maanta waa farxad weyn. Waxaa ila jooga saaxiibkayga Catoosh iyo saaxiibkiisa Gaduudow. Gaduudow, gunta Alla uuma gaal iyo islaam garta waa gashaa. Labada isgaclootana go'aankooda guur waaye. Anna waxaa soo garti gabartoon isgacloodi inaan isguursano. Iidane gongoona igu wadaa. Taasna macnaha gar miya?
Maya.
Catoosho, waxaan rabaa inaan meesha lii kala kiciyo. Shaaftaan u baahanahay. Furayaasha meesha, furayaasha inaan lii kala kiciyaan rabaa. Oo macnaha yani u gudbisid bulshada oo baraarujisid.
Haa, lagu soo yaaco.
Ha lagu soo yaaco, saaxiibkey.
Furuu gadaa, furayaaluu gadaa, lagu soo yaaco. Gabayga sabdiga kabara.
Sabdi waaye, saaxiibkeygiiow.
Haye, sabdi waaye.
Sabdi waaye. Saaxiibkeygiio, saaxiibkey Catoosh iyo saaxiibkiisa isla socdaan. Yaa saaxiibkiinana dibiddaska yimid, Soomaalida soo gooyowo. Saaxiibkeyga Catooshow. See ahayd waay marka.
Waay gartay. Adiga waqti badanaa soo joogto.
Waaye badanaan soo joogi.
Waaye badanaa soo joogto.
Waaye badanaan soo joogi.
Aqli loo weynaada ma la dhihi karaa?
Aqli maya, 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 maya. Ay binta Makoka tiri. Aqli eebe waana sii ibni aadanka baa isku aaminanaa tiri. Ya.
Waay gartay.
Marka ibni aadanka ma isku aaminanaa ay bintiyaa tiri, binta Makoka waaya.
Furaa samaysaa?
Furaan sameeyaa, shaqadeeda faryaamo waaye, furayaashana waa sameeyaa.
Waay gartay.
Marka waxaan rabaa inaa liigu soo yaaco.
Dad badan waxay dhahay Idriiska walaalkiis miya, Idriiska iyo taab?
Idriiska iyo laagta iyo.
Waay gartay. Shaqadaada waata waa arkaysaa, mishiina halkan u yaalo, aabba shaqaysta waaye.
Furayaalka sameeyo.
Furayaal waali ah, ka magaciis u sheeg.
Furaha baabuurka waaye, kaadhibka iyo waxa ka waaye.
Waa gartay.
Furahaana mootooyinka waaye.
Waa gartay.
Furahaana fura baabuur waaye. Kanna waxa waaye sakatuuro waaye. Kan waa sakatuurooyinka waaye.
Waa gartay.
Marka baasha in la kala kiciyaa la rabaa. Durdur meeridii waxaan rabaa inay ii kala kiciso meesha.
Intee fadhisaad?
Kilometer 5 Zobe.
5 Zobe.
Zobe, laamiyaraha Amiiro.
Laamiyaraha wuu fadhiyaa. Haddii aad doonayso inaad furo koobiyeysato, haddaad doonayso in fuundi laguu keeno, wax walbood u baahanta waa laguu kala kicinaa. Gabayada ka waran?
Gabaya dil rabna waa la sameynaa.
Haye, wax yar mana u tuuri kartaa?
Gabaga bes aliga dhehe.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Bes aliga dhaho.
Geeraarka waran?
Kistoo niweynaa noqday hadda, tusbaxaan qaati. Amadee wardiyo liidho hadda ka bacdi. Hadda dii waa gabyaa liidhaho, wareer waaye. Marka waxaan rabaa laashinaa ahaa jiri, laashin Axmedey Cabdiqaadir aa liidhahaa. Axmedey wardiyo hadda liidhahaa. Laashinima barnaamijkiisa waa dhammaatay. Hadda tusbaxaan qaati, waa toos, waa tooba keena waaye. Tuf iyo taaliil iyo takhtaraa liiga taageele waaye. Yaa. Marka hadda waxay maroosaa Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, tooba.
Laashinimada waa ka qalin.
Waa ka qalin jibiyey. Waa laga tanaasulay.
Shaqaa u soo jeestay.
Shaqaan u soo jeestay iyo dhididkay xalaasha inaan cuno oon shaqaysto.
Weligaa qurba joog ma noqoto?
Allah ka Allah, qurbaan buu nacbanaa. Suubanaa agtiis leen tagaa, Nabi maxuu leen soo ziyaari karaa. Ciddii ziyaar le aadaa. Dadka imaado, maca salaam.
Haddii waa lagu wadaa, lagu dhaka.
Oo Yurub waa lagu geenaa. Yurub ma aadaaye.
Maxaa kale?
Laakiinse Yurub waxaa iga horeeya saaxiibkeyga oo isaaciday oo shaqadaan alaabtaan oo markaan soo gedanaya xataa garab igu siiyey. Saaxiibkeyga Maxamed Cabdulaahi Jaamac oo loo yaqaano Dhegdoolshe ayaan halkan ka salaamaa. Dhegdoolshe waa lajankeena hore, waa saaxiibkeyga, waa ciyaartooy, waa laacibkeena. Hadda Ingiriiska oo ku nool yahay. Ninkii itaa ku leeyay oo gaca isii waaye, anigaas isku naadiya ahaa jirnay, ciyaal buliiska isla ahayn, godka ciyaal godka isla ahayn, baloona isla dheeli jirnay. Saaxiibkeyga waa salaamaa. 114 ku salaamaa saaxiibkeygiyo. Salaamu calaykum, Maxamed Cabdulaahi Jaamac Dhegdoolshe.
Waaga shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, barwaaqo, sanadkaas sanadkiisa kheyr iyo bashbash inoo Ilaahay nagu gaarsiiyo.